Guddiga dabagalka xabajoojinta ee afka qalaad loogu soo gaabsho CMC iyo kuwo kale oo ay wada shaqeeyaan ee kowntiga Mandera ayaa maanta loogu deeqay mootooyinka laba lugoodka ah ee ka caawinaya in ay si fudud ku tegi karaan meel walba oo ay howshooda nabadgelyada ka fulinayaan. Barnaamijkaasi oo ay hirgelisay hay'adda Interpeace iyo NEPCO ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan qaybaha bulshada, saraakiisha dowladda, sarkaalka hay'adda caalamiga ee IOM iyo shaqaalaha hay'adda Interpeace. Dhammaan ka qaybgalayaasha ayaa aada ugu mahadceliyey hay'adda Interpeace sida wacan oo ay uga qayb qaateen xoojinta nabadgelyada kowntiga Mandera iyo gobollada kale ee dalka. Inta aysan dadkaasi hadlin ka hor ayaa waxaa xusid mudan in marka laga reebo CMC ay sidoo kale barnaamijkaasi ka faa'iidaysteen dad kale oo iyaguna si iskooda isugu xilqaamay nabadgelyada oo ay ka mid yihiin IVDS, Task Force iyo dadkii ka qayb qaatay in dadka dirirtu dhex martay ay geelii iyo wixii la kala dhacay dhammaan isu soo celiyeen. Waxaana hadalka ku hormarayo Macalin Mahad oo ah maamulaha hay'adda Interpeace ee kowntiga Mandera.
Hizi pikipiki ukipatiwa, ujue ya kwamba sio yako kwanza. Hii ni ya mambo ya amani. Umepatiwa ili wewe unachunga na kufanya kazi ya amani. Wazee walituambia kila wakati tunataka gari, hatuna gari, hatuna pikipiki, hatuna hii. Sasa tukasema acha tufanye bidii ili tuweze kuwapatia. Kila sehemu at least tumeweza kugawanya gawanya na iweze kwenda. Kama ni Lafe iende, Mandera South iende, Mandera West iende, Banisa iende, Mandera North iende, Mandera East iende, kila sehemu hata mpaka Wajir tumewagawia. Na hii ni sehemu ya kwanza tu. Itafuata zingine, itafuata insha Allah. Tukiomba tunaweza kupata nyingi zaidi ili iweze kusambazwa. Ujue ya kwamba tumekukatia license ya mwaka moja, umepatiwa insurance ya mwaka moja, lakini ikikwisha hiyo sasa itakuwa ni juu yako. Leo tutakujazia mafuta pia, utajaza hiyo mafuta vizuri. Ukishaondoka sasa wewe ndio unachunga. Ikipata matatizo yoyote hapo barabarani, sasa ni wewe. Usiseme NEPCO iko wapi, Malimata iko wapi, pikipiki imekuwa namna hii. Sasa itakuwa ni kazi yenu. Kwa hivyo lazima unatumia hii kitu kwa mambo ya amani, sio mambo ingine ya magendo, si mambo ya biashara, si mambo ya urafiki, si mambo ya pengine unaingia naye kwa vita. Na ujue kuna kitu ambacho inaonyesha pahali unaenda. Ukitembea popote tunaona. Kwa simu yetu tunaangalia, tunaona mzee Garse leo anatafuta nini pandio bwana. Saa hii anatafuta nini? Hata wakati na pahali unapita tunaiona. Kwa hivyo tumeweka kitu pale ndani ya kujua unatembea wapi, unafanya nini. Alafu tunakuuliza sasa, mzee Garse tuliona ulienda pale fulani, iko nini? Kwa hivyo lazima mtupatie ripoti kila wakati na mtuelezee mnaendelea mambo namna gani. Mchunge hizi pikipiki, muangalie kwa vizuri, na ni kwa mambo ya amani. Kama kuna shida yoyote usiseme hii ni yangu. Wewe ni mtu tu unachunga, lakini ni ya hiyo kikundi wote pamoja.
Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa dadaalka aad geliseen, arrinta aad wadaan. Insha Allahu annagana intaan kari karnaa ninkala shaqaynaynaa, horena waan ugu jirnay oo dadaalkaas maalin aan ka joognay ma laha. Macalin Mahad, intaad idinka qabateen inka dheeraad oo badan oon idinka idinkaga yeerin ayaan annaga haynaa oo joogto ah oo maalin kasta dhacda.
Nafurahi sana and these items are very valuable, are very important. Itawasaidia kukimbilia at least kama kuna kitu na wax haddii maogtahay meel hebel waxa ka socda alla haddaas u tegi karin, waxaan ku aaday baad lahayn xoogaa caqabadeed ay leedahay. Haddii dhacaana wararse ku dhaceen, haddana maxaan ka daba tagaa in la dhahan way muhiim. Marka qalabkan aad buu noo saacideyn odayaasha annaga iyo wiilasha annaga ee dhulka joogana Ilaahay ha ku nabadgeliyo, sidii la rabay ku maaragtay uga camal fal Allah ka dhigo.
Mahadaan idinkaga celinaynaa, haddana ha ku gaabsanina intaan awalba waxaad usoo baxdeen waa waxaan oo kale. Khayr Allah idin sii dadaala, megan Allaan idin leenahay. Annaga awalba voluntary aan ku shaqaynaynay, haddana sidoo kale un baan nahay.
Barnaamijkan hadda meesha maanta lagu dahfuri, waxaan qeybbaa inuu aad iyo aad aas ugu qayb qaadan doono arrintaas.
Annagaana hore u codsanay, sababtooy tahay haddii wax baa meeshaas jaaquf jaaqufaa ka jirta lagu yidhaah, sifa isku tagta ma leh. Hadday dhacda kabas intay dhacin in laga hortagaa fiican. Haddaad ka hortagi leheed oo dadka isu keeni leheed, waxaad ku soconaysa ma leh. Hadday dhacdana haddana si deg deg waxaad ku gaaraysa male. In maaragtay macalmaha iyo tiimkiisa lala soo hadlo oo dhibaatadaasaa dhacday, saanaa dhacday, waxaan ku gaarna mahayn, war gaari kiraysta ama shidaal meelahaas ka dadayda, annagaa idiin imaadayn, waqtiga gacantaas ka baxa. Laakiin hadda waxaan filaa in si deg deg ah, Ilaahay hadduu nagu garab gala, in markaad wax dareenta aad si deg deg u gaari kartid oo wax weyn gacan weyn aad ka geysan doonta aan qayba annagana sidii loogu talagalay aan u isticmaali doono.
Waana mahadsantihi. Maanta dee waan arki hayaa motorbike muhiima la bixinahayaa, motorbike aawa CMC sababta CMC sa qaar ah la siiya. Waa run sida odayaasha u hadleen, ay naftikey waa arkay, waa ila shaqeeyeen. Kuwaana horta masaacado weyna u noqonaysaa. Idinkana iska jira dhalinyarta hadda joogta, ilmihiin ya intay dhahaan abo meelaan ku gaara idin dhahaan yahay meel kale qalad ee la aadina, iska ilaaliya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
I think today I'm happy to join Interpeace in distribution of motorbikes to peace structures committee across the sub-counties, especially in hotspot areas, which will help them in early warning and also to ease the movement of the peacemakers at the grassroots level. I think this will help them also to sort out the logistical problem for once and all. Si ndio? Anataka niwashukuru sana kwanza Interpeace na NEPCO kwa ile kazi mzuri wamefanya. Tumeona ile kazi safi wamefanya kwa I think karibu miaka 10 nao, si ndio? Na wameweza kuleta kusuluhisha mambo ya amani katika kaunti yetu ya Mandera. Wameweza kufanya kazi na department ya community cohesion. They have been working closely with us as a department, as a county government, and we appreciate them for the good work that they have done. They have invested, they have done huge, huge investment on matters peace and security in Mandera County. And we say thank you to Interpeace, we say thank you to NEPCO, and we say thank you to all other civil society organizations, including IOM.
Tutakuwa tunawasupport. Sisi tuko na team huko kwa ground. Ukisema unaenda Wargadud utapata ACC, utapata chief na utapata assistant chief. Na sisi tukituma habari kusema kuna team huko nashughulika mambo na peace, hawa wana join tu mara moja na tunawezesha. Hawa wazee wetu ama hawa timu wetu wenye wamepewa pikipiki katika hizo corridors, hotspot corridors zile zimementioniwa, nataka kuwaambia mtumie hiyo resource mzuri sana, kwa sababu tulisema local peace structures wako na challenges mingi sana ya funding, wanakuwa na shida na funding, na hiyo pia mambo na clan conflicts. So at least hata kama ni kidogo ya mobilization kidogo sasa imekuwa easy kidogo. Hata sisi tulipeanga chief na assistant chief pikipiki, mambo ya mafuta hawa ndio wanashughulikia.